Guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay maayarka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, taasi oo waxay ka weydiiyeen shaqada ka socota caasimadda iyo dhammaan imkaaniyaadka nolosha, halkaasi oo ay su'aalo kala duwan oo la xidhiidha nolosha dadka iyo sidoo kale hannaanka geedi socodka dhismaha ee caasimadda ay wax kaga weydiiyeen. Ayuu maayarku ka jawaabay su'aalahaasi. Kulankaasina waxa uu u qabsoomay sida tan.
Annaga mudnaanta koowaad iyo talabaadba waxaa noo ah runtii waddooyin. Hadda waxa gacanta lagu haya, sidaad ogtihiin, magaalada Hargeysa waxaa laga soo geli jiray bari iyo galbeed, dadkuna aad bay ugu dhib mudan jireen. De waxaa Ilaahay mahadiya, golaha waxaan hor fadhinaa maanta iyadoo labadii waddaba gacanta lagu hayo. Sidoo kale waddadan golaha hormarta oo ah waddada jidka wadnaha, waddo aada u saxmad badan, iyadana waxaanu go'aaminay waddada kale ee halka Imperial ka baydha ilaa ay saldhigga ka gaadhayso, iyadana waad aragteen, waddo fiican oo casri ah. Waanu isleenahay insha Allahu tacaala ha noqoto waddo tusaale u noqoto nooca waddooyinka aynu dhisan karno ayaa iyadana ka socota. Waddadaasi waxay waddooyinka dheer tahay, waxaan u samaynay biyomareennadii, oo waxaad arki kartaa halkay waddadu ka bilaabantay ilaa Dooxa biyomareennaanu dhignay, dib u dhisnay. Waxaana taariikha biyomareenkaasi inuu yahay intaad ka garanaysaan biyomareenkii ugu horreeyey aynu samaysano. Marka dee ka kale ku xiga biyomareen kalaa la geliyey, meel kastoo biyomaraana si baabuurku xilliga roobku da'ayo u mari karayo ayaanu markaasi u samaynay, iyadana waad aragteen. Waddada Biibsiga iyadana waa ta imika socota. Dad wanaagsan oo halkaa joogay waad arkaysa, Khamiistii dhawey ololaanu samaynay waddadii in si loo dhammaystiro. Dadka shacabka ah iyagoo na gacan siinaya, dee guryo badan, diirar badan, meherado badan ayaa dumay, dadkaa raalli ka ahaa. Markaa wax wada qabsiga ku jirta, iyadana waa waddadii markaa shanaad. Hadda insha Allahu tacaala marka xilli roobaadkan imika soo socda inta uu socdana waxaa noo qorshaan carrakaawaha dhigano waddooyinka. Mar kasta oo shan waddo dhammaadaanna shan wadoo kale ayaa la dhagax dhigaya.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.